Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku soo dhisay guddiga fulinta ee xisbiga Wadani u qaabilsan gobolka Awdal. Wareegtadan oo uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay telefishinka Saba xafiiskiisa wararka ayaa waxaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Noofembar sanadka 2019, waxaan go'aamiyey in aan u magacaabo guddiga fulinta ee gobolka Awdal Mudane Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Khadar Maxamed Cabdi Gaafane, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal, Cabdikariin Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Awdal, Xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacaba, xogayaha guud ee gobolka Awdal, Marwo Xaawa Rooble Cidheere, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal, Hibo Cabdi Yuusuf, xogayaha dhaqaalaha ee gobolka Awdal, Rooda Nuux Barkhadle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka ee gobolka Awdal, Maxamed Abiib Aw Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal. Guddoomiyuhu waxau intaasi ku daray islamarkaana uu faray guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal: dhammaanba guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal waxaan Ilaahay uga baryayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, inuu fududeeyo xilka la idiin magacaabay. Waxaana idinka rajeynayaa in aad si wadajir ah gacmaha isu qabsan doontaan si aad u gudataan xilkaasi, ayuu ku yidhi wareegtadaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu.